Nimankan wahaabida oo mawliidka diidan waxay daliil ka dhigtaan nebiga ma sameynin, saxaabada ma sameynin.
Waxaan la akhrinayo shirkiyaad iyo gaalnimaa ka buuxda.
Dagaalkii suufiyada iyo wahaabiyada oo ku saabsanaa mawlidka in la dhigay iyo in aan la dhigi karin oo dib usoo laabtay, wiilkan oo Sheekh Umal iyo weliba xertiisa dhulka la galay.
Lacaladii rabbi idinku dhacday, wallaahi bilaahi tallaah inaysa isqaadanayn. Wahaabiye gardhuubay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya dhibka aad ka wadaan waxa.
Ma diintanadaan wahaabiye uga cararaynaa? Yaah, yacni ceeb bay ku tahay qof.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, jimca wanaagsan idin soo dhawaada. Ugu horeyn basaan la socota subscribe saar muuqaalka la garay, commentigna muuqaalkan fikirkaaga kasoo dhiibo. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dagaalkii wahaabiyadii suufiyada oo dib usoo laabtay ee ku saabsanaa munaasabada xuska nebiga, maadaama shalayto ay ku beegneed, isla markaasina toddobaadkan dhan ay socon doonto. Haddaba wiilkan oo ah wiil yar oo suufi ah ayaa waxa uu muuqaal jawaaba uu siiyey Sheekh Umal iyo xertiisa. Kiiska askartuu gaaray xataa sargaalkan oo suufi ah wuxuu dhe askarta waa ka saaraynaa qof walbaan ogoleyn xuska mawlidka. Yacni kiisku waa uu cuslaaday, kiis weyn waaye, meel buu gaaray. Intaa wiilkan daawan muuqaalkiisa, taliyahan fiiri oo dowlad ka tirsan isagoo leh askarigii aan nebiga in xuskiisa ogoleyn askartaa ka baxo.
Ma diintanadaan wahaabiye uga cararaynaa? Yaah, yacni ceeb bay ku tahay. Qof kastaaba waa inuu nabiga ammaano. Ammaanta nebigu waxay waajibisaa jacaylkiisa. Qofkaan nabiga ammaanin nabiga ma jecla, waa beenaale, khaain weeye, saas weeye. Askarta maxabbada nabiga laga soo gaaray. Jenaraal Daa'uud wuxuu u sameeyey dakhli mawliidka nabiga lagu dhigo, wuxuu u sameeyey dakhli lagu faysteeyo, wuxuu quudin jiray masaakiinta, wuxuu waajibiyey 10 geelah oo nabiga mawliidkiisa lagu dhigo, wuxuu bixin jiray lacag ka badan 10,000 oo agoonta la siiya maalinkaas. Barakacyaal Soomaaliya kama jirin. Barakacyaasha waxaa na baday oo na baray fakhriga iyo isnacaybka. Wuxuu siin jiray fuqarada iyo masaakiinta ayuu siin jiray. Yacni waxay ahayd Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Aadan Cabdillah Cismaan, janannadii Soomaaliya oo dhan, ma garatay, waxay ahayd dad nabiga ku xidhan oo jecel, ma garatay. Hal Janan oo wahaabihii nooma jooga haddeer. Yaa anaa ku leh. Farriintayda ugu dambaysaa waxay tahay ciidamada maanta anaa ka wakiila, waxaan jecelnahay.
Yani askariga wuxuu ku hadlay waa sax, ceeb maaha in nebiga la jeclaado. Ha kii la waayna laga saaro uu leeyahay, laakiin dadka qaar waxay u fasirteen suufi ahaan inuu leeyahay, laakiin qof kastoo dhahay nebiga hala jeclaado qof fiican waaye. Wiilkan suufiga usoo laabanaynaa, yarkan TikTok oo caankeeya muuqaal uu soo duubay wuxuu leeyahay Ilaahay raalli kama nihin gefka nebiga loo geysanayo TikTok lagu caynayo, Ilaahay raalli waxaa ka nahana nebiga xuskiisa uu leeyahay.
Ilaahayow raalli kama nihin, markhaati ka noqo waxaan socdo social mediaha iyo gafka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku socdo. Ilaahayow raalli kama nihin dadka waxaa sameynaya, adaa awood u leh inaad qabatid. Ilaahow fidnada dadka ku hayaan ka qabo. Mawliidkii nebiga ayadoo la taagan yahay mee maraysaa in haddana aflagaado loogu sii daro, koodara xadiisyadiisa la daciifinayo, waxyaalo uusan ahayna lagu tilmaamaya, haddana gaf cad in loola imaado mee maraysaa bareer ah. War Soomaaliya intee loo socdaa, intee u soconaa? Ma qowmiyad Soomaalida in la hagalaagay mudan yihiin haddii sidaan ay kusii socdaan in nebiga loo gafo?
Yani wuxuu leeyahay Ilaahay haddaa social media naga isticmaal raalli kama nihin inaan nebiga dhahno xuskiisa ma banaano. Yarkaan usoo laabana marka muuqaal 2 daqiiqo wuxuu ka sameeyey yarkan Sheekh Umal iyo dadka diidan ee xuska nebiga. Wuxuu leeyahay xuska nebiga diidaysaan, idinkana waxaa sameysaa munaasabad khaasa aad samaysatiin oo tiimkiina ah. Munaasabadaas ma garanayo, way dhacdaa horta Umal xitaa Kambaaladan ay joogo sanad walba December oo imaadaa. Marka wax ay qabaan jirta ayaga xataa dadka wahaabiyada waxaas waxay yihiin ma aqaan, laakiin beejka weyn ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxaa lagu baahiyey muuqaalkan isaga ah, waxaana lagu soo qoray dadka ma niikinayaan mase nebiga xusaayaan. Waa qaab kamid a qaabka loo digriyo ee suufiyada ay u digriyaan, laakiin dadka qaar ay ku dhagan yihiin ay leeyihiin waxaan digri maahane ummadda kale kortaga. Marka kiiska wahaabiyada suufiyada ma dhamaanayo, waa la isku dhagan yahay. Ha nebigiisa loo xusi karaa, waa la xusaa, maya maya nebiga xusba idinkaa baahan, lacagtaa meel dhiga dadka masaakiin si a halkaasaa la haystaa. Ila daawada wiilkan suufiga ah jawaabta uu siiyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal Iyo sheekhan kale lagu magacaabo Barbaraawi oo isagana tiimka Sheekh Umal ku tilmaamay argagixis inay yihiinba, iyo khudbadii ugu dambeysay Sheekh Umal ee ku saabsan mawliidka inuu banaayay in kale daawada markaa dhimista qaybta kuma muuqaalkan bal wax ka dhig.
Waxaa haynaa waxyaabo tiro badan oo ay sameeyaan nebigiina uusan sameyn, saxaabadiina aysan sameyn. Nimankan wahaabida ah oo mawliidka diidan waxay daliil ka dhigtaan nebiga ma sameynin, saxaabada ma sameynin, taabiciinta ma sameynin. Hadduu mawliidka khayr leeyahay ayagaa sameyn lahaa. Ereyo noocaas ay adeegsadaan. Ayagu ma sameeyaan wuxuusan nebigii sameyn, saxaabadiina aysan sameyn, taabiciintiina aysan sameyn. Ayagu ma sameeyaan. Masaladaasaan ka hadlayna hadduu Alla idmo. Waxay sameeyaan waxyaabo tiro badan nebigana uusan sameyn, saxaabadiina aysan sameyn, taabiciintiina aysan sameyn. Waxaa ka mid ah
Waxaa maanta si rasmi u bilaawday mu'tamarka sanadlaha ee Ansaaru Sunna ee dalka Kenya, oo markiisii toddobaad lagu qabanayo magaalada Nairobi ee xarunta dalkan. Waxaana sanadkan qayb ka ah kasokow culummada Soomaaliyeed culamo caan ka ah dhammaan waddamada muslimiinta ah.
Munaasabadaas Ansaaru Sunna oo sanadlaha ah, nebigii ma sameyn, saxaabadii ma sameyn, taabiciintii ma sameyn, mana is yiraahdaan war wuxuusan nebiga sameyn mawliidka lama sameyn karaa dhihi jirnee naga daaya, ma is yiraahdaan. Waxyaabaha kaloo sameeya waxaa ka mid ah ardayga markuu qur-aanka dhameeyo xaflad waxaa loo qabtaa xafladda qalinjabinta ah. Xaflad noocaas ah oo ardayga markuu qur-aanka dhameeyo loo sameynayo, nebigii ma sameyn, saxaabadii ma sameyn, taabiciintii ma sameyn, wayna sameeyaan. Ismana yiraahdaan xafladda nebiga ma sameyn, saxaabadiina ma sameyn, maxaa u sameynaysiin isma yiraahdaan. Haddii marka qaacidadan ay adeegsadaan oo ah wuxuusan nebiga sameyn, saxaabadiina aysan sameyn, ma bannaano. Qaacidadaas hadday daacad ka tahay oo ay qaacido agtooda sax ay ka tahay, ayagaa ku dhaqmi lahaa. Waxaa haynaa waxyaabo tiro badan oo ay sameeyaan nebigiina uusan sameyn, saxaabadiina aysan sameyn. Marka waxaan leenahay warkiinu ma waxa weeye xalaalun lii xaraamun calayk, anigu waa ii bannaan tahay adigana xaaraanay kaa tahay. Warkiinu ma waxa weeye la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan miya? Ani markaa sameynaya way bannaan tahay, adiga markaa sameynaysana ma bannaana miya?
Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam jacaylkiisa iyo mawluudka waxba iskama gelin. Nabi Maxamed jacaylkiisu waa fardulcayn. Qofkii qalbigiisa jacaylka Nebi Maxamed laga waayaa waa gaal biijmaaci alculamaa. Laba caalim iskuma khilaafin gaalnimadiisa. Haddii nebi jacayl xataa ay tahay, jacayl nebi tahay, ruuxii ku yidhi war nebigu ma samayn, haddaad wanjashay oo tidhi nebigaa diidantaho bidci baa tahay, hadduu isna ku wanjalo waa helay ku idhaahdo dhimashadii nebigaad ku faraxsan tahay, ila waa maalinku dhintay lafteedii. Waxaanaad la dabaaldegaysaa, la batoorinaysaa, show nebiga waad necbaydba oo geeri nebigaad ku faraxsan tahay. Waar kuma faraxsani, waad murmurda, isna kula murmur. Marka qofkii haddii waxaanu ahayn laga sheego, adna waa lagaa sheegi karaa wey. Taasina markay intaa inaga xidhantay, wax cid lagu daydo Nebi Maxamed baa ugu mudan sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed dabadiina saxaabadiisaa ugu mudan. Nebigu sala allahu alay wasalam dardaaran weyn buu inooga tegey. Wuxuu nebigu yihi: ana amanatun liasxaabi faidaa midtu ana ataa asxaabii maa yuucaduun, wa asxaabii amanatun liummatii faidaa maata asxaabii ataa ummatii maa tuucad. Anigu ummad asxaabtayda gaashaan baan u ahay buu nebigu yidhi. Fidnoo dhan baan gaashaan uga ahay, shar oo dhan baan gaashaan uga ahay maalintaan dhintay buu nebigu yidhi. Saxaabadeeda wixii loo yabahay baa ku dhacaya. Saxaabadu soo waqtiyada qaar dirirma dhex marin. Markuu nebigu joogay miyay dhacaysay? Maya. Asxaabtayduna ummadayda kale bay gaashaan u yihiine maalintay adduunka ka dhammaadaan ummadayda wixii loo yabahay baa ku dhacaya baa nebigu yuri sal lla alay slam. Horta saxaabada nebigu gaashaankii ummadda weeye. Rasuulkaanaa booskaa dhigay sala allahu alay wasalam. Cid saxaabada ka mid ahoo samaysana ma jirto. Asxaabta nebiguna innaga iyo boqolaal iyo kumanaan inala midaba way ka nebi jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Nebiga waa inaga jeclaayeen, shay kuma jirto. Marka wax kutubta diinta ku suganna ma aha, wax ilaahay aan wax kaga helanayna ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeena inoo soo diray. Dhalashadii nebigeenu waa nuur, iftiin adduunka usoo kordhay weeye, nicmo soo kordhay buu nebigu ahaa sala allahu aleyh wasalam. Nicmadaa waxaynu ilaahay ina siiyey, ila ilaah baa ina siiyey, waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo mahadnaqeeda ku gudanaynaa in Nebi Maxamed rumayno, raacno waddadiisii marno, sunnihiisii noolayno, diintiisii dadka ugu baaqno, inana barano, dadkana barno. Sida keliya nugu mahadnaqaynaa waa sidaa. Jacaylka Nebi Maxamed waa joogto, saacad ma leh, xilli ma leh, maalin ma leh, sanad ma leh. Miyaanay misqaro ahayn, miyaanay ayaan darro ahayn Inaad sanadka oo dhan 360 maalmood hal maalin ama hal habeen nabiga inaad xasuusataa miyaanay masqara ahayn? So wax xun ama wax wanaagsanba ammaanba meeda aba waa inaad aamustad xishotad oo dadka ka dhumato wey. Nigaaga Nebi Maxamed sanadkii maalin xasuusanaya, saacad walba iyo ilbiriqs walba waa inaad nebiga ku sallidaa sal allahu alay wasalam. Haddaad nebiga lagugu soo aqaaday iyo haddii kaleba waa inaad nebiga ku sallidaa mar walba, leanna salliga nebigu sidiisuu cibaado u yahay sala allahu alay wasalam. Salliga nebiga iyo mawluudkuna waa kala laba. Kitaabka mawluudku waa laba shay oo kala duwan. Salliga nebiga cid diidani ma jirto, cidda diidaana way gaaloobaysaa, waayo waa cibaado. Marka arrinkaasi sidaas buu waxa weeye kolley maaragtay uu yahay. Ciddii waxaa wax ka duwanaysaana dadka af Soomaali dayiinaan ku qasinay oo waa bidci iyo waa bacda nebi iyo weligiiba oon dhigi jirnay, ilan diin inoo noqon mayse. Daliil ha keeno intuu soo fadhiisto halkan dadka soo fadhiisto ha idhaahdo kitaabka mawliidku waa xaq, kaasaa u daliila, kaasaa u daliila, nebiga waa la xusi karaa oo habeenkaa waa la xusay, hebel baa xusay, saxaabi Abubakar baa xusay, Cumar baa xusay, Caashaa xustay, Faadimaa xustay. Sidaa waanu de u tilmaamaa oo sidaa u kala dhigdhigaa. Su-aasha haddaynu intaa kaga baxno, waa ku dheeraanay, in lagu dheeraadana su-aashaa mudnayd. Su-aasha kale walaalkeena kale ina weydiiyey waxay ahayd, marka laga yimaado tawxiidka aliyo shahaadateynka, salaada wax ka mudanoo dadka loogu yeedhaa miyuu jira? Maya, ma jirto. Salaadu waa tiirkii labaad ee islaamka. Ruuxaan salaad lahayni waa ruuxaan diin lahayn. Salaad la-aantu waa diin la-aan oo waa gaalnimo. Nabi Maxamed baa inoo sheegay alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Annaga iyo gaalo waxaa noo dhexeeya waa salaad. Ninkii salaada ka taga waa gaaloobay. Ruuxa iyo gaalnimo dabarka kala hayaa waa salaad. Ruuxa salaada ka tagaa dabarka gaalnimadu goostay oo xagga gaaladu galay. Marka salaada waa rukn min arkaan islaam, waa rukniga labaad, waana shayga u horeeya ee camalada qiyaamaha camalka ugu horeeya la xisaabinaya wey. Waxaanu nabigu yihi hadday iyadu hagaagto camalada inta kalena waa hagaagayaan, hadday salaadu kaa xumaato camalada intooda kalena waa xumaanayaan. Su-aashu faraar labaad bay lahayd oo ah yaa ugu yeedhaya dadka. Waxa ugu yeedhaya ciddii fahamsanee aqoona le garanaysa, ciddii garanaysa ayaa dadka ugu yeedhaysa. Salaada ruuxu hadduu tukado, dee dadka uu la fadhiyo ee ama maqaaxida ama marfashka ama maxaanku dhahdaye guriga ama ehelka ah, war salaaddii waa la adimayna mariya, dee ruux waliba waa karaya intaa waa odhanaya salaaddii waa la aadaamay, salaaddii waqtigeedii baa dhow, fadhiga ka kaca, hawlihiina adduunyo gabagabeeya, masjidka kaalaya. Laakiin salaada iyo axkaamteeda iyo faahfaahinteeda iyo waxay ku burto iyo waxay ku ansaxdo ciddii cilmi u leh ayaa taa yani waxa way sheegaysaa. Wallahu aclam.
Nacaladii rabbi idinku dhacday, wallaahi bilaahi tallaah inaysa isqaadanayn. Wahaabiye gardhuubay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya dhibka aad ka wadaan waxa weeye aad leedihiin waxa weeye waa baadil mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cadowga aad kilkilaha waxa weeye aad ka nuujaydaan, wallahi inaysa isqaadayn. Nimanka lala dagaalamaya khawaarijta ah iyo nimankan kale waxa weeye wahaabiyada, yaaba dhalaba khawaarij, yaa dhalay nimankan waxa weeye wadanka yimid Soomaaliya oo wadanka nagu dhibaateeyaha oo ummadii waxa weeye qarxinaya oo aad tirahdo war waxaan Ilaahay raalli kama aha laynaya ummadii oo baabi'inaya, yaa dhalay? Waxaan balaayo waxa weye baktigaa wada gararka dhuumanaa dhalay oo noo keenay, nacladu ha ku dhacdee. Bal alwaaxaas alwaaxu dhalay oo habar giirta ilaa oo sacadka oo garka dhuuban, bal waxa uu ku hadlaya fiiri ibliiska xunkaha.
Inta beryahan socotay oo dabaaldegga ahayd oo guryihii la seexan waayey oo makarafoonnadii meel walba lala dhawaaqayo oo lagu magacaabaya mawlidkii nebiga ayaa la joogaa, waa in la weyneeyaa. Xaggay ka joogaa miisaan ahaan sharciga Ilaahay uu inoo soo dejiyey? Xaggee ka jooga?
Culumooy, nimankaas wahaabiyada sidaad khawaarijta ula dagaalantaan wahaabiyadana ku dara, ilaa waa nimanka dhalay. Khawaarij iskama imaano waddankeenna ma imaane, ilaa wahaabiyaa noo keentaye ku dara. Waxa weye Ilaahayna ugu dhowaada, waxa weeye baalkiisha ajraad ka helaydaan, la dagaalama. War bal fiiri cadowtinimada ay u qabaan nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. War qof kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jecel, taageersan, aaminsanna waxa weeye in dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhigo jecel, muuqaalkaas layg ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto, hana sii sheergareeyo, meel walba ha la gaarsiiyo. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay muuqaalkan sheergareey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, meel walba gaarsii oo wahaabiyadana iga gaarsiiya fariinta, nacladu ha ku dhacdee. Wahaabiyoy, necbaanta aad u qabtaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aad diidan tihiin in ixtifaalka nebiga la dhigo calayhi salaatu wasalaam oo la weyneeyo oo nabigeena.
Waxa weye maalinku dhasho loo soo banaanbaxo oo loo xafladeeyo maxay tahay? War cadowtinimada nebiga aad u qabtaan maxay tahay calayhi salaatu wasalaam? Maxaa u diidantihiin ixtifaalka nebiga iyo mawlidka nebiga in la dhigo oo dadka caamada oo juhalada looga sheekeeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, diinta waxa weeye dhibka uu ka soo maray iyo faafinteeda iyo waxa weye asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam in waxa weye dadka la baro caamada? Maxaa u diidantihiin? Isqaado ay mayso wahaabiyoy, car yaa itusa nimankaas wahaabiyada wada gararka dhuuban magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa aragtay 24 saac cadowga waxa weye qaraxyo ka geystaa, dad baa masaajidada cadowga uu ku laaya, khawaarijta ay ku laayaan. Weli ma aragtay nin wahaabiya oo inta meel maxfala soo istaaga dhahaya khawaarija dhibka ay wadaan iyo waxa ay wadaan iyo waxa ay layhayaan iyo qaraxyada iyo masaajidada dadka ay ku dilayaan waxa weeye Alla raalli kama ah, diintuna waxa weeye ma ogola, Ilaahayna ma ogola? Weli ma aragteen? Weli ma aragteen meel inta soo istaagaan le baadil mawliidka? Lacaladii rabbi idinku dhacday, wallaahi bilaahi tallaahi inaysa isqaadanayn. Wahaabiye gardhuubay, magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya dhibka aad ka wadaan waxa weeye aad leedihiin waxa weeye waa baadil mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cadowga aad kilkilaha waxa weeye aad ka nuujeydaan, wallahi inaysa isqaadayn. Nimanka lala dagaalamaya khawaarijta ah iyo nimankan kale waxa weeye wahaabiyada, yaaba dhalaba khawaarij? Yaa dhalay nimankan waxa weeye wadanka yimid Soomaaliya oo wadanka nagu dhibaateeyaha oo ummadii waxa weeye qarxinaya oo aad tirahdo war waxaan Ilaahay raalli kama hadlaynaya ummadii oo baabi'inaya? Yaa dhalay? Waxaan balaayo waxa weye baktiga wada gararka dhuumanaa dhalay oo noo keenay, lacaladu ha ku dhacdee. Wallaahi bilaahi tallaahi Maxamed Siyaad Barre waaguu leynayo xasuuqayay, dhayldhayl umuusa xasuuqay. Tan ou ogaa, midaanoo kale ogaa dadkaan isqarxinaya iyo waxaan akademiyadan iyo balaayadan iyo baktigan inay dabada ku wataan. Maantana waxa waaye meel maxfala inta la soo istaagtaan aad leedihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaahi, mawliid iyo dhalashadiisa waxa weye in la dhigo waxa weeye ma banaana, waa baadil. War sootii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo yidhi naftiinna, maalkiinna, awlaadiinna, xaasaskiinna, wax walbaba ka jeclaada, markaasaa iimaankiina waxa weeye uu kaamil noqonaya oo dhammaystirmaya. Soo nabigii waxa weeye calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo waxa weeye ku amray dadka mu'miniinta inay sidaas waxa weeye yeelaan, soo maaha khayru khalqillaahi? Soo Mustafa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam haddaana waxa weye Nebi Maxamed la jeclaan oo aanan la weynayn, xaggee la aadaya marka wahaabiyo? Waryaada wahaabiyo, cuqdadan iyo baktigan iyo balaayadan aad meesha la taagan tihiin waxa weye dadka caamada yaysa inka dhaga qaadin. Caamada waxaan u sheegayaa, dadka caamada waxa weye waxay rabaan inay qaldaan, wax kale nimankaasu ma rabaan. Xaasidnimo iyo ciqdi iyo balaayo iyo bakti ayay u qabaan nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. War Ilaahan idinku dhaariye, ninka hadlila ka hadli ay maayaan maalin walba dadkan waxa weye la laynayo oo la baabi'inayo, baabuur inta qarax laga soo buuxiyo dhig dhigta ay ku sii hayaan nimankii cadowga ahaa, ma ka hadlaayaan. Bal alwaaxaas alwaaxu dhalay oo habargiirta ilaa oo sacadka oo garka dhuuban, bal waxa uu ku hadlaya fiiri. Ibliiska xunkaha shalay waxa uu lahaa magaalada Ceelguula oo Sacad degan yahay ayuu waxa uu lahaa dadkii jooga waxa weeye uu gaalaysiinaya, lahaa waa mushrikiin, waa gaalo, waxa ay wadaan waxa weye diin lagama yaqaano oo dad waxa weeye diin aan haysan baa jooga uu lahaa. Maantana ninkaas garka dhuuban ixtifaalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, dhalashada nabiga in la dhigo oo la weyneeyo ayaa laga celcelinaa, uu leeyahay waa baadil. Iimaanka Alle idinka qaad, iimaanka Alle idinka qaad. Anugu waxaan leeyahay culamaa Ahlu Sunna Waljamaaca, ixtifaalka nebiga weyneeya oo waxa weeye bartaada saad u wadaan culummadan Ahlu Sunna Waljamaaca haddaan la heli lahayn ummadda Soomaaliyeed kala bar ay fasahaadi lahayn. Ilaahayow adaa noo soo dira, Ilaah adaa noo soo dira. Culumooy, nimankaas wahaabiyada sidaad khawaarijta ula dagaalantaan wahaabiyadana ku dara, ilaa waa nimanka dhalay. Khawaarij iskama imaano waddankeenna ma imaane, ilaa wahaabiyaa noo keentaye ku dara. Waxa weye Ilaahayna ugu dhowaada, waxa weeye baalkiisa ajraad ka helaydaan, la dagaalama. Maantay meel walba waxay ka fureen waxa weeye waxay ugu yeeraan waxa weye akademiyaad oo ay dadka waxa weye jiilka waxa weye soo kacaya ay ku qaldayaan waxa weye caqiidadooda iyo waxa weeye baalkii sheeg fikirkooda waxa weeye ay ka buuxinayaan. Markaasaa waxaa kusoo gelaya ilmay waxa weeye dhigta ku haya. War ma Ilaahan kugu dhaariya, Soomaaliya 30 sano ka hor ma waxaanu naqaanay dad isqarxiya? War Soomaaliya 30 sano ka hor dad waxa weeye isgaalaysiinaya oo dad gaalaysiinaya miyaanu naqaanay? Waxa weeye wahaabiyadan markay noo timid oo waddankeenna ay soo gashay 30 sano markii waxa weeye ka hor ayaa waxa weeye dhibkan uu noo yimid. 30 sanaa laga joogaa markii Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ay dhacday. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay joogto wax isqarxaa iyo wax layhaaya oo masaajid wax lagu dilaaya oo masaajid lagu dhibaateeday, masjiday beyd Ilaahay ayaa waxa weye inta qof looga daba kala waxa leeyahay Ilaaha ugu dhawaaha, waa lagu dilaa, lagu qaarijaa. Wahaabiyadii waxa weye meesha joogtana ka hadla ay ma War weli waa ma aragteen wahaabiyo inta meel soo istaagta dhehe khawaarijta, khawaarij waxa ay wada waa wax Ilaahay ou raalli uusan ka ahayn, waa waxay waxa weeye ay baadil ah, waa Ilaahay ka baqa, war ummadda hadlaynina khawaarija wax dhaha. Weli amaad aragteen? Weli amaad aragteen culamaa Ahlu Sunna Waljamaaca maahane culamo kaloo wahaabiya iyo ama wahaabiyo inta meel soo istaagtay dhahayda waxa weeye ha lagu jihaado khawaarijta, ha lagu jihaado, Ilaahay ha lagu dhawaado, ma aragteen? Waxay noogu bedeleen wahaabiyo inay inta meel soo fadhiistaan khayru khalqillaahi nabiyuna Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Ilaahay waxa weeye nabadgelye naxariis korkiisa waxa weeye ha ahaa ka dhige, inay waxa weeye dhahaan mawlidkii waxa weeye dhalashadii nebiga lama weynayn karo, ixtifaalkiina lama dhigi karo, waa baadil. Kuwa meelaha waxa waaye la taagan makarafoonada iyo bahalkii isheeg qaylaaya oo dirbaanada iyo sacabada tumaayo, dhabiiq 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 dhabiiqda ku haaya, waxa weye ummadii ka sii xalaadahay, waa baadil waxay wadaan. Dhulka kula go, nacladii rabbina kugu dhacday, balaayo madoobana ida qaadatan. Wahaabiyo najaasaya, najaashadu dhashay. Qof kastoo suufiya ama nin walba culamo ah oo Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid a waxa weeye qori ha gato. Cadowga jiidaha ay waxa weye kula dagaalamayaan culummada iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, wahaabiyana ha ku daraan, ilaa waxa waaye ayagaa dhalay, ayagaa dhalay oo waxa weeye kilkisha ka soo baxshay oo kilkilahooda naaska ka nuujiye. Wahaabiye ku dara haddii la rabo in waddanka laga xoreeyo nimankaas khawaarijta, wahaabiyana waddankaysa fadhiisan. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii wahaabiye iyo khawaarij la isku daro ayaa waddankeenuna waxa weeye nabadii iyo xasiloonidii iyo waxa weye kala dambayntii aanu lahayn beri iyo sharaftii iyo karaamadii waxa weeye Ilaahayna siiyey ayuu noo soo celinaya. Haddaan nimankaas waxa weye xabad dabada ka gelino, Ilaahayna waa ugu dhawaahaynaa, waxa weeye dembina waxa weye naga raaci maasho. Nacladii rabbi ha ku dhacdee. War bal fiiri cadowtinimada ay u qabaan nabigeena Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bal nin diidan dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam in la dhigo ama loo weyneeyo nabigeena ixtifaal loo dhigo, waxa weye maxaan ka sugaynaa marka? Maxaan ka sugaynaa? Shalay waxay ahayd nimankii waxa weeye soo maaha wahaabiyo nimankii shalay waxa weeye cadowga maanta hadda lala dagaalamayo taageerayo lahaa waa sax waxay wadaan. War wahaabiyo soo ma ahayn shalay nimankii khawaarijta u sacbatumaay? Shalay waxa weeye wixii ay samaynayeen waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa arkayda, Allana waa arkay. Shalay nin saa samaynaya, maanta maxaan ka sugaynaa marka? Ma intuu waxa weeye isku kaay qarxaan sugaynaa? Odayaada culummada Ahlu Sunna Waljamaaca, diinta waxa weeye dadka waa aad gaarsiideen, ummaddana waa ku baraarujideen inaad waxa weeye cadowgaas khawaarijta beer aan reebayn in lala dagaalamo. Ee wahaabiyadana ku dara, wahaabiyadana ku dara, waxa weeye oo qoryagata waxa weye dhegta ciidda u dara, nacladii rabbi ha ku dhacday. Taageersan aaminsanna waxa weeye in dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhigo jecel, muuqaalkaas layg ha saaro, aragtidiisana ha ka dhiibto, hana sii sheer gareeyo, meel walba ha la gaarsiiyo.
Markuu shabaabka radinayo sida salafiyiintu u hadlaya, markuu salafiyiinta radinayana sida shabaabku u hadlaya. Waa laba mowqif oo aada u kala fog wey. Waxaa ka mid a tusaale ahaan jabhad baa jirtay deegaanada Soomaalida ee Itoobiya hadda raacsan ka dagaalami jirtay, madax baabuu mararka qaarkood ka noqday Sheekh Umar. Jabhadda halkaa ka dagaalami jirtay, jabhaddaas waxay dooneen inay heshiis la galaan Tigreega, dowladdii Tigreega. Sheekh Umar iyo rag kale waxay soo saareen bayaan kuma waraaqihii banaya documentigii ay heshiiskaa ku taageerayaan kuna sababaynayaan in dagaalkaasi wax maslaxa uu xaqiijin waayey. Marka iyagoo dhulkii iska haysta oo muslimiintii u talinaya, kuwa gaaladii heshiis inay la galaan bay u fatwoodeen. Bal mas'ale mushkila baa soo baxday oo ah in heshiiska ay ku jirto inay saxeexaan inay ogol yihiin dastuurka Itoobiya daacad ay u yihiin. Taana waa ugu duugeen oo waa u fatwoodeen oo waxay idhahdeen inay mukrahiin yihiin baanu masalada ku dhisaynaa, dad la khasbay inay yihiin ayaanu ku dhisay. Fama alfarq? Kuwan iyo kuwaas maxay ku kala duwan yihiin? Inta halkan ka tidhi haddii halkaa laga idhaahdo mal farq? Farqiga waa maxay? Waxaa ka mid a masaa-isha aan ku gebagabaynayo, wuxuu yidhi mowqif kamay lahayn dagaalkii gaaladii waddanka ku soo duushay Soomaaliya u sheegayaa iyo dagaalkii hogaamiye kooxeedyada lala galay. Waxbay tahay sax maaha. Cadad min alculamaa asalafiyiin ayaa bayaan adilada iyo usuusha ahlusunnaha ku salaysan masalada ka soo saaray. Khulaasadiisuna ay tahay haddii dhul islaam gaala ay ku soo duusho in laga difaaca inay waajib tahay, laakiin waajibka waxaa shardi u ah qudra sharciya inay jirto. Waxaana arrintaa qiimeynaya dadka ahlulxalli waalcaqd oo ay tahay hawshana inay hogaamiyaan haddaanay meesha dowladda ka jirin.
Amaa dagaalka lala galay hogaamiye kooxeedyada, waxaan aaminsanay inuu la mid yahay dagaalkii hogaamiye kooxeedyadii hore ay la galeen itixaadku, ee Sheekh Umal uu iska beri yeelay uu lahaa kelmadna kuma darsan, waxna kuma darsan. Kelmad laguma weydiinayo lacag iyo tababare, mowqifkaagu muxuu ahaa? Waa su-aal weli taagan. Wax sharci aad u arkaysa mise waxaan sharci ahayn? Hadalkii aan markii dhawaad idiin sheegay wuxuu tusinaya inuu arkayo wax sharciya, oo wuxuu leeyahay markay ciidamadii kala direen umay kala dirin inay jihaadkii ka tanaasuleen, isagaa jihaad ku sheegay wixii ay sameynayeen, dagaaladii ay galeen iyo mucaskaraadkii ay sameeyeen, laakiin natiijuu yeelan waayo, sababtaasaa loo kala diray. Intuu natiijo yeelanayaaba markaa la sugayaa. Marka wax farqigoo labada udhexeeya ma jiraan. Hogaamiye kooxeedyadii Xamar lagula dagaalamay wuxuu leeyahay gaalaa ka dambeysay, jabhad aan dowlad gaalaa ku tiirsanayn ma jirin sida haalibka, ila iyagu isma bixin karaane cid bay ku tiirsanaayeen. Meel aanay dowladi ka jirin oo dadkii jabhadiye axzaab ay u qaybsameen, in hub la qaato ayaaba fitna ah. Alfitnatu xaytu laa imaama buu ihi alimaamu Axmed raximah llah. Xaalad fitnaa lagu jiraa mar haddaanu dalku imaam iyo madaxweyne lahayn. Waxa la yeelayana nebigaa caddeeyey oo yidhi fain lam yakun lahum imaam walaa jamaaca